Maalinkii xigta waxaa arkay laba gabdhood ay ahaayeen, midii yareed oo miiska madaxa u saaran yahay, maxaa kugu dhac markaa dhawa oynaysaa. Marka horta macallimiinta dhibaatada ugu badan ee soo gaari karta waxaa waaye in waalidka uu dhaho horta maxaa ilmahayga kaa galay, maxaa la lahaa inuu waalidku fahmay inaa ilmihiisa ku diraysid. Waxaa is dhihi lahay gabdhaha maadaama yihiin barbaariyayaal inay haddana macallimiin noqdaan wax caadi ah waaye. Ani waxaa ku dareemaa farxad iyo qurux, laakiin gabdhaha gabdhaha dhibaatooyin badan ay dareemaan.
Gabdho keliya wax bartaa maca? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi aynu la yeelanayno al ustaad Aragsan Muxidiin Axmed oo ka mid ah macalimiinta gabdhaha ah wax ka dhiga magaalada Muqdisho. Ustaad, ugu horeyntii raadiyaha TV-ga Danan kusoo dhawow.
Waa ku dhawahay, waa mahadsantihiin.
Maanta sharaf ay noo tahay in aynu waraysi kula yeelno adigoo ka mid ah dadka markaa macalimiinta ubadka Soomaaliyeed waxbara in muddo aan ku dhex jiray arrimaha waxbarashada. Ugu horreyn, dadka aan aqoonta u lahayn al ustaad Aragsan maxay tahay, bal ugu horreyntii?
Wallaahi Aragsan haddii yaa waaye haddii la dhaho, waxaa dhihi lahay uun waa gabar wax barato, dadkana wax barto oo magaalada Muqdishona ku nool.
Bal soo dhawow, imise sano ayaad ku jirtaa howlaha waxbarashada?
8 sano.
8 sano ayaad markaasi ubadka Soomaaliyeed waxbaraysaa qaybooda kala duwan. Waxaa laga yaabaa maanta dad badan inay isweydiiyaan ama dhahaan gabdhaha Soomaaliyeed wax ma bari karaan dadka oo kale. Bal aragtidaas maxaase leedahay?
Wallahi horta waxbaritaanka waxay la mid tahay shaqooyinka kale, inaad jeceyl u haysid waxa aad sameynaysidna inaad taqaanid, labadaas shay haddaad sameyn kartid. Ani markaa dugsigii sare soo dhameeyey, isla markii waxaan jeclaan jiray waagaa yaraaye macallin inaan noqdo. Maxaa jecesha haddii la dhaho, macallin macallin aan dhihi jiray. Kadib dugsigii sare markaa dhameeyey, waxaa arkay iskuul ee ka bannaan tahay macalinka carabiga iyo tarbiyada dhigo. Kadib waan tagay, imtixaankii waxaa la iga qaaday, way i qaateen ka macallin ahaan. Waxay ahayd 2015-ka.
Shaqada ugu horreeya aad qabatay isla iskuulkaad ka soo baxdaa?
Maya, iskuulka ka soo bax ma ahayn, waxaa iskuul kale laakiin xaafadeena u dhow. Markaa shaqadii galay waa ilaa iyo hadda waa ku jiray. 5 sano iskuulkaas ka shaqeynayay, waa baxay, Kenya tagay, haddana macalimada ku sii jiray, waa soo laabtay, hadda macalimad quraan ahay.
Weli hawshiyaa ku guda jirtaa. Waayahay, caqabada noocee ah markaa fiiriso ay leedahay macalinimada?
Wallaahi caqabad u gooni ah oo shaqooyin kale un inay kala mid tahay maahe, caqabad u gooni ah.
Gabdhaha laakiin waxaa la yidhahdaa wiilasha marka la fiiriyo wiilasha ayaa adkaysi badan, duruufo badan gabdhaha inay soo wajahaana laga yaabaa. Shaqada macalinimaduna ma ahan mid sahlan.
May, anaga ka bulsho ahaan aan maskaxdeena waxaa ku save garaysan gabdhaha inaan ka qabno fikir kale oo gooni ah. Maxaa u maleysaa adiga insaan kale iyo ummad kale oo qaab kale u nool oo meel kale ku nool inay yihiin gabdhaha markii laga hadlayo, laakiin anigu ma arki inaysan u adkeysan karin. Macalimadana xirfad oo mashaqo badan oo dhib badan ma ahan. Howl waxaa waaye hadduu qofka jecel yahay uu ku raaxaysan doono, waxa la falgalaysid bini aadam waaye. Marka gabdhahana ayagaa ugu wanaagsan baa isdhihi lahay macalinimo markay noqoto. Badanaa gabdhaha nimanka way ka naxariis badan yihiin aa lahaa, dadka la macaamilaysid ilmo waxaa waaye sanadyaashii ugu horeeyay ee noloshooda ah, xusuuso fiican aa ku reebi kartid. Waxaa is dhihi lahay gabdhaha maadaama yihiin barbaariyayaal inay haddana macalimiin noqdaan wax caadi ah waaye.
Ayagaa ugu fiican baad leedahay. Gabdho badanaa laga yaabaa markay muuqaalkaaga arkaan ama qaarkood waxbartay oo qaarkood rajaynaya inay jaamacado sii galaan, qaarna waxbarashadii intay ka quusteen oo ay is yiraahdeen gabar iyo jiko waayo sheekada la yiraahdo in ay aamineen oo reere iyo inay wax yeeshaan isku diyaarinayo. Gabdhahaas maxaad leedahay?
Wallaahi ani badanaa waxaa dhahaa jikada iyo jaamacadda ajaga sare lagu gaari karaa, leanna haddaa jikadii waxyaabaha oo lagama maarmaanka nolosha u ah waaye, qof kasta wuxuu cunaa, yacni gabar iyo wiil inay u kala socontaa muu maleynayo. Yacni ka bulshadeena gabdhaha howsha guriga dusha laga saaraa, laakiin gabar iyo wiilba dad wax inay cunaan u baahan waaye, inay wixii ay cuni lahaayeen ama qof ha saaciideeyo ama ayaga ha samaystee inay samaystaan dad u baahan waaye. Taas waxay ka mid tahay waxyaabihii nolosha ku soconaya. Laakiin haddaa u baahan tahay inaad wax qabsatid, jikadaada iyo waxyaabaha kuu khaasa intaa meel soo dhigatid, noloshaada kale inaad maareyn kartid ka qarash ahaan. Gabdhaha waxyaabaha ugu badan ee ka cabanaya waxay tahay Waa la maamulaa mar walba, yacni markay lacag noqoto. Markaa dhahdeed noqo qof mustaqil maadiyan ah oo isku tiirsan maal ahaan, markaa dhahdeed waxay ku dhahayaan oo waxaa faarihi feminismka wadaa, waxaasaa lagu dhaha. Laakiin gabadha waxa ugu muhiimsan inay noqoto qof oo mustaqil maadiyan ah, leanno hadda gabdhaha waxaa la sameeyaa daanyeeraa leeyahay, weliba leeyahay allahamaho lacagay weydiisaa. Haddee iyada ahaan lahayd qof shaqaysto wax leh, ma u baahnaan lahayn in bahdilaad intay sameyso qof wacdo lacag weydiista, ma u baahnaan lahayn. Marka jikada waxyaabaha aasaasiyaadka nolosha ka mid tahay, intaad tan meel iska soo dhigtid, waxyaabaha noloshaada iyo mustaqbalka caruurtaada iyo mustaqbalkaagaba wax u sameyso.
Ka aragsan ahaan, ma aragtay qof ku yiraahdo shaqadan shaqo ku qalanta ma ahan, iyo ama shaqooyinkaaga su'aalo ka keenayo oo kale siyaabo kala duwan aragti uga aaminsan?
May. Qof markaa dhaho macalin ahay, wuu ixtiraamaa bes, wuu weynayaa. Sida inta ugu badan waxaa la macalinimada waxa ugu badan ee leedahay waxaa waayaba ixtiraamkaas, laakiin waxyaabo kale intood ma arkin.
Culeysyada ugu badan oo inta lagu guda jiro shaqada, dabcan shaqo markii la qabanayo culeys dabcan wuu yimaadaa mar kasta. Waxa ugu badan oo macalinimada maanta la sheegi karo shaqo ahaan markii la dhaho ay kaga culus tahay shaqooyin kale ama kaga fududahay maxaa ka mid ah?
Haddaa is dhaho, yani horta culeys maaha, laakiin haddaa is dhaho culeys ku dhex jiraa, waxay noqon lahayd inay shaqo buuq badan ay tahay, halka shaqooyinka kale qofka iyo shaqadii uu qabanayo bes ay tahay. Laakiin macalinimada waxaa waaye ciyaal ku dhex jirtaa, buuqiyada iyo qayladeeda badan iyo ardayda inay mararka qaar caqabado kaasoo wajahdo, inkastoo aysan badnayn. Waxaa laga yaabaa arday inaad wax fahamsiin weysid oo qaabkii wax u fahmi lahaa. Arday isku wada aragti ma aha. Hal cashir intaa soo qaadatid la rabo inaad 60 arday inaad ka wada dhaadhicsid, taasoo waxay keeni kartaa ardayda qaar inay si kale wax u fahmaan, ardayda qaar inay haysato duruuf oo dhanka familiga ah, oo asagooba masaajkiisa aan wanaagsanaynin, maskaxdiisa aysan furneyn, inuu ka imaado xaafadii oo ka fikirsan xaafadii maxaa kaa jiro. Aniga gabdhaha macalimiin u ahaa, macalimad u ahaa, xataa aan gabdhaha macalin u ahay. Aniga waxaa ku dareemaa farxad iyo qurux, laakiin gabdhaha Gabdhaha dhibaatooyin badan ay dareemaan.
Gabdho keliya wax bartaa maca?
Gabdho keliya wax ma bari, laakiin meelaha ka shaqeeya waxay u badan yihiin. Hadda qur'aana dhigaa, fasalkayga gabdho bas waaye. Awalna waxaa ka shaqayn jiray iskuul Iimaan la dhaho, gabdho basaa dhigan jiray. Hadda waxaa lagu soo daray qayb wiila leh, laakiin awal gabdho basaa dhiganayeen.
Dabcan marka la fiiriyo, maadaama qof dumaraa tahay, qofka ragga ah macalinka ah inaad wax badan ardada markaad ku dhex jirto duruufaha kala duwan ay haystaan, fahan ahaan marka loo fiiriyo macalimiinta ragga ah iyo gabdhaha, yaa u dhowaa isleedahay ay fahmi karaan duruufaha markaas ardayda kala duwan haystaan?
Macalimiinta gabdhaha waxa ugu badan is dhahay ayaga waaye, sababtoo haddii ardayda aaday ugu dhow yihiin, xataa hadday wiilal yihiin, gabadh badanaa hooyo waaye, inta badan way kaga dhowdahay markii la dhaho la macaamilka ciyaalka.
Waxaa la sheegaa in marka la fiiriyo ardayda waxbaranaya laftarkooda, gabdho iyo wiilal marka loo kala qaado, in gabdhaha waxbarashada qaarkood dugsiga dhexe ay kaga haraan, qaarkood iyagoo iska wada iska joojiya. Duruufahaas ugu badan oo gabdhaha waxbarashada ka reeba waxaa ka mid ah?
Mujtamaca, bulshada waxay ku arkaysaa waa qof waxaan inay shaqadaadi ahayninbo, maxaa wax u baranaya waxbarashada sida hadda dhehayso oo kaleentood, waxbarasho gabdheed jikaa u dambeyso, maxaa wax u baranay, maxaa u sameynay. Xataa waxaa laga yaabaa guriga hooyada inay wiilkiina waxbarasho u dirto, gabadhana la dhaho maxaa la lahaa ii adeeg, wiilashan iskuulka aadaya cuntada igu karinayo, wiilashan iskuulka aadaya markay imaadaan waxaan u sameynaya, dharkooda dhaqaya, waxaan sameynaya la dhaho. Maba loo arkaba iyada inay muhiim u tahay. Marka mujtamacii haddaysan muhiimadba siinayn inay wax barato, gabadhin ay sidaas kusoo barbaarto, waxay noqonayaan wax ay caadi u meersatay. Xataa hadday weynaato caadi u aragto in xataa ilmaheeda kale ay kusii sameyso.
Waalidka marar qaarkood ay kaga imaadaa miya hadalladaas?
Waalidka iyo xaafadaba.
Dabcan hooyada wax baratay markii la yiraahdo oo kale iyo hooyada aan wax baranin, tusaale ilmahooda iyo inay wax kala fahansiiyaan ama goobta waxbarashada ku dhiirigeliyaan, hooyada aan waxbarasha aan waxbaran laftirkeeda caqabad weyn ay ku tahay, soo lama dhihi karo ubadka, gaar ahaan gabdhaha, in waxbarashadooda ay sii wataan, inay sii wadan waayaan iyagu inay ka shaqeeyaan?
Waxbarasho horta muhiim waaye. Hooyo wax baratay ciyaalkeeda casharaanteedana way la socon kartaa, wayna ku dhiirigelin kartaa, mana la khiyaameyn karo.
Tusaale kale waxaa la mogtahay cunuga intuu imaado wuxuu dhaca camaas wax kasoo bilaabin saaluuna geeni. Yani waxaa waaye wax aa sax ahayn, laakiin maadeys ahaan loo isticmaalo. Yani hooyada markay wax baratay lama khiyaani karo. Ilmahana waxay la socon kartaa heerka waxbarashadooda, si weyn ay ula socon kartaa. Hooyooyin waxaa jira aan waxba baranin laakiin waxbarasho aada u jecel, xataa ka jecel hooyooyin qaar oo maxaa lahaa wax barteen. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay bulshadii. Hooyo waxaa arkaysaa wax baratay, laakiin inay gabar wax barataba aysan macno lahayn, oo yacni markay hadashaa isdhehaysid qofkan weligiis waxma baranin, yacni qaabka u fikirayso, qaabka u hadlayso. Aham shay waxaa waaye fikirka qofka inuu dhisan yahay.
Deegaanka markaas lagu nool yahay ay saameyn weyn ay ku leedahay.
Alinsaan ibnulbey aan lahaa, yacni insaanka bey-ad waxa ugu badan ee saameeya isaga waaye. Marka bey-ada sabab u noqon karto.
Arrimahaas noocaas oo kale markaad aragto, ama haddii aad la kulantay gabdho wax baranaya ama wiilalba ha noqdaan oo waalidkooda caqabad u noqdeen ama deegaanka saameeyay, talooyin aa wax ka siisay iska wax isbeddel sameeyay kadib ma jiraan?
Inta badan waa sameynaa. Waxa ugu badan ee arkaysid waayabo in gabar ku dhahdo maanta iskuulka waa ka bixi rabaa ama dugsigii maanta waa ka bixi rabaa. Maxaa uga bixi rabtaa? Hooya howsha ku caawin rabaa. Hooyo qof caawisa ma laha miyaa? Maya, wiilasheena waxbarashay aadaan. Yani fiiri, waxaa lagu dhahaa hooyaa caawin rabaa.
Wiilkiina waxbarashaa loo ogolyahay, gabadhiina waxaa leeyahay guriga jooga.
Walaalkaa muu caawiye waaye. Marka horta macalimiinta dhibaatada ugu badan ee soo gaari karta waxaa waaye in waalidka uu dhaho horta maxaa ilmahayga kaa galay, maxaa la lahaa, inuu waalidku fahmay inaa ilmihiisa ku diraysid. Laakiin waxaa isku sameynaa inaa xoogna u dhexgelin, laakiin cunugti aa dhahdid waxbarashada ka fikir, mustaqbalkaaga ka fikir, ilmaha dhali doontaa hadhow yaa wax u noqonayo. Hooyada hoosheeda dhan waxaa dhahdaa waa ku wada qabanaa, subaxdii horaa ku wada qabanaa, duhurka markaa imaado wax harta ii dirsa dheh. Yacni inaas qaabkaas un aan u waanino, laakiin ma isku dhahna xataa wiilkii ma qabanayo miyaa haddaa dhahdi waxay noqonaya sheeko kale.
Dadka qaarkood gobollada laga keeno waxbarashada iskuuliga, iskuulaadka ah ama maadiga ah, waxyaabo kala duwan ay ka aaminsan yihiin. Markaad fiiriso dadkaas oo kale baadiyaha laga keeno, qaar waxay ku leeyihiin iskoolada in la tago dhaqan gaalaa lagu bartaa iyo wax lamid ah. Ma la kulantay dhacdooyinkaas weligaa?
May, qof gobol ka imaaday badanaa isla kulmeyn.
Waa garta. Markaad aragtaan oo kale waalidiin culeys kaga imaanaya ilmahooda, ama mararka qaarkoodba ilmaha laftirkooda hal guri kasoo wada baxaa la kala saaro, sidee u maareysan dhacdooyinkaas?
Horta ciyaalo waxaa jiraan gurigooda ka imaanaya ayagoo aad yani u murugeysan, dhibaateysan. Ana hadda ka hor waxaa arkay gabar waayo way soo dahdaa, iskuulka ka soo dahdaa, maamulku maxay too wuu ciqaabaa, waa la istaajiya, ardada waa taqaanaa, hal xiisa in la dhaafiyo waxyaabahaas lagu sameeyaa. Maalin maalmo badan markay soo daahayso waxaa ku dhahay maxaa kugu dhacay? Gabadhi waxay ii sheegtay in xaafadeeda ku nooshahay eedadeed, eedadeed xataa aabeed qaba maaha, eedadeed aabeed la dhashay, inay dhibaateyso, in hooyadeed ay dhimatay, waxyaaba noocaas oo kale. Maalinkii waxaa ku dhahay marka okay, break markii la gaaro aniga ii imow. Waxaa isku day inaan niyadda u dhidhiso, inaan la sheekeeyo, inaan yani waxba aysan kasoo qaadin xaaladda guriga. Waxa ugu badan waxaa waaye qofka ma kala saari karo, yani xaaladan guriga ka jirtaa, xaaladan iskuulka ka jirtaa. Yani maskaxdan waxay u diyaarsan tahay markay hal murugo mise hal wax ay subaxda hore soo qaadato, duula lyoma ku jiray. Yani Waxa ugu muhiimsanna qofka subaxiisii waaye.
Iyay ku fikiraysaa.
Maalinkii xigta waxaa arkay laba gabdhood ay ahaayeen, midii yareed oo miiska madaxa u saaran yahay, maxaa kugu dhac markaa dhawa oynaysaa? Waa soo bixiyey, fasalkaa kasoo baxnay, waa la hadlay, maxaa kugu dhacay? Waxay tusisay garabkeeda oo go-an, yani si xun loo qaniinay oo ilkihii dhan ay galeen. Maxaa kugu dhacay markaa ku dhahay? Leedahay anoo cajiinkii qasaayo, gacanta igu jirta cajiinkii waa ku kor hurday. Ilmo yar waaye, waxaa umaleynaa 9 sano, 10 sano meelahaasay jirtaa. Marka waxa ugu horta caqabad ugu badan waxay haystaa ilmaha hooyadood aabahood la nooleen, ama xataa mid ba keliya la nool laakiin uusan ka warhaynin. Waxaa jira aabayaal qaar oo hooyooyinka muhiimsan xitaa oo ilmaha aad ugu warhayo, iyo hooyooyin yani keligood ilmaha way ku filan yihiin aad dhehaysid, laakiin labadooda haddii la waayo caqabada ugu badan ay cunug wax baranaya uu la kulmi karo waayo.
Marka dhibaatadu Ma badnaad leedahay oo ardayda qaar oo hooyadooda aabahooda joogtay in culeysyo badan ay la kulmaan?
May, ardayda hooyadood aabahood la nool badanaa way ka niyad fiican yihiin xataa.
Aadaa umahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa waraysigii koobnaa aynu la yeelanay al ustaad Aragsan Muxdiin Axmed oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga magaalada Muqdisho, in muddo aan ah ku jiray arrimaha waxbarashada. Tan iyo warays midkan la mid ee, saaxiib yaal, intaan ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.